Kii dulmi ma dareemo Digil Miriflow dowaa kooyey. Dalshayna dagaal ma diido, darana sheegay weelow dowladnimada dhiiska dinaanta ma ku galo Digil Miriflow dowaa kooyey. Bacdama lakii tilmaamay dadka dhammaan ki sheegeen laki Ilaahay dulaayiyaa dabaalu ku dhikeeye Digil Miriflow dowaa kooyey. Dalfayaan adiine darajaakii lahaade duunyaalay haddaatoy dadki lahaayii ki dilay Digil Miriflow dowaa kooyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, wayba siinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdishe, sida oo titleka tabeelahan ka muuqda shirkikaan ini bilaawano fadaan waybanda ka bilaawana aayado Qur'aanka Kariimka waynan haninjiyadii joon walaalkana Cumar Maxamed Maxamuud. Falyatafadal Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Shirkaano gudagalaan walaalayaal, shirka asaldi waybuwa shir oo maynin jange sida isinka aragaasan tabeelaha magaaga sloganka nin dhegan waysiina socodsiiyey arrintuuna ku hadalaana waybuwa kulanka isbedel doonka reer Baydhabo adna ini topican lan ku bana barnaamijkan lan ku hadalna may weele intaana reer Baydhabo ana beledkii una ka noolayni ka dhalani ka barbaarni intaha ka deerni Siyaad Bareenka dambeytay gashan ku hagaw wala dhibaatooyinkaas sheeni iyo sidii lanku bahafadi shareyntii iskula hadalaan fori argument walaaraw ama wada ku gudbow ay jirnay. Tiitii kale dadkana iyada aan fara badanyin nan kasta way xuran wanaagga iyo dadaalka beledkan sidii lanku samata bahafadi inuu si sheega.
Culamaa udiinka, salaamantiin, salaamta islaamka salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolley walaagaana ere fadi kolley hortaya la eri. Kulankun geeka maylan iskoy isbeddel. Horta may isbedelkan isbeddel doon la eri. Okay, isbeddel maylan sheegi madan isbeddel wala sheena may kumade dad dhiboodiya isbeddel horta fade. Hogeeka una nabad qobno ama maamulka inta ku jaran ka qanacsana isbeddel maka baaqo fan intana manasukoy fan. Horta muhiimadan kuwi geeka inta nasukoy isbeddel lari. Marka se dareemo hanraab ilaa waayeel dad dhib haysido ina hor dhibnin haysin geeka inta manasukoy fan isbeddelna meere fan. Marka isbeddelkaas saylan ku baxe may qobe may laku ku baxay iyo ogeeka dadkii reer Baydhabo, gaar ahaan dhalinyaradii, haweenkii, aqoon-yahanadiiyo galnyo is haysadan. Horta taas Ilaahay mahadisu. Geeka inta reer Baydhabo hawlahan baahan wala inta ku jarana sheegan. Wilisha madhiina inta la niskooy wala inta ku jaran la sheega mayna haysida leer. Horta Ilaahay mahadisu wala una nahaayana mayla intuna sheegna iyo wala korkaana ka jara. Bulsho kastana meelageeka insukoyta dhibkii haytana sheegta dhibana haaye dhibkana haayo may kumidee kan geekun intuun surugno. Barnaamijkan nasin bilaawni haadan kii Tunisa ka bilaawdi haanga haade Zayna Cabidiin bin Cali hanga ku bilaawdi haade one of the two muwaalana walaysin wadan rojiya hor roji waytan un sila insugnaadan kan nasin sun bilaawdi le haade. Laakiinse beri ani walkiin og i adi wal ani saka lahay i ani saka lahay mal maamulna erow i qofna erow ma dhiyaas maan dhii doonto taas horta iskaranna. Siitee kale meeshin sheegay dhalinyarada walaashadeediya wal bedeli karo. Bulsho kastoo ku jarta geedka wadanka ama mainline shagada adduunka ku jarta cudurda shaleediya iyo ku noolu dhalinyarada dhalinyaro hol waayo nolol ma jarta. Dhalinyarada geedka hoosta haato unsuranta kulankaana san badina walkas una suubina waa walba okeening nagadaan. Laakiin dhalinyaradii hoyda jiifta Daahir adikii hadlaayay sagaari adikaas ka hadlaayay Bashiir kangaas hadlahaay xawaysa ka rumaysan at inta lilay walba ma dareeraan. Laakiinse ilaa mimi ilaa baadi ilaa beled galnyo inta lis haysada hol lis haysada waayo salaylanin haysade salaylanin haysade. Marka isbeddelka mayla ka helay Ana kan ana qob isbeddel may la ka helay geeka adama et naadiga FC Salaada ahaa, naadiga FC Salaada mihdiya hata ka hor Salaada ya kumid haytay, laakiinse may koo cosaana bariyey councilka hagal adamay haytay may la sheeg FC Baydhabo ahaa, Central Air ahaa, councilka hagal iyo dhanka maamulka hagalan dad wal qabsada korona gadaana wal ulago ma, laakiinse binaanka malnin ku talbiyo. Diaspora lanka binaanka ku koyima ah, diaspora lanka may la sheegada geeka Yurub ku koyima ah, diaspora lanka tamara ka daay waa inta ku jaran ogayn lanka divisionka ka daay ta diaspora oo bulshada dhagalaan lanka airport baalis ka daay diaspora. Marka diaspora hal qof leyma ah. Marka geeka may un fadaana isbedelna ku kooyay lanki geeka og may Maxamed Cabdicaziz inta jar usu geeka shalay ma aragne Baydhabo maaburoogo inta jar erow kaasa walan dhiibidaan kasay Cabdicasiis oo lanka erow geeka ma jirinya inta jar lanki erow yo walan dhiibidaan ya dafiya oo lanka erow yo walan dhiibidaan, laakiin lan walan shal ogayn man dhiibidaan maanan dhiibido doon. Taasana isbeddel kelaan isbeddel doon meelo ku bilaawadaas. Marka taasoona weelna dhalinyaroy horumara deeran walkastina okay ninaga walnoo halaawo ma leh taasoona iska daa'in walwalba okay. Marka taasaasoona kukubaha walbadana jira midnimadan wal hana deersi dada hana deersi beledkan walbadan Allah ku shaqay iyo hibilow ka argaha leleyi iyo hibilow ka dilaha leleyi iyo hibilow walaysi wadan walbama ku jarana leleyi leleeyla surinye walkasilaneeraw yaa bilawni geeka meel Ilaahay may mahadise hotelka hotelada Baydhabo kuyin five star intuun geeka nasokoyna walawna qabna inuuna ka sheegna hortaas Ilaahay mahadiso tite kale. Marka daqiboodiyayna dhibkana laamiga nasheeni geeka laamiguna noo wade xafiisya dawladda nijeeye beledkan walbadama ku dhihi hoon haqaada walaay maamulkii horan ku jaraaye dhibkuusa ninjeesidi may kumide dikreetooyin badana may laashaga guddoomiyaha baarlamaanka kula koyni walba ma ku jarangan erag usu dikreeto koy guddoomiyaha baarlamaanka dikreetahan qori usu howsu diidi may macnasha ku dhiganta aan ma jaro kumidata iyo leero ururada bulshada walaaga xaqiileyn hal siyoy mal weelna wal diidi tiite kale may haytay intumas amigi maalanga dhalinyaradii insurugno sport santa ku jara horyaala ku jara walkasta ku jara malni ogolaan geekona fang malni tagan wal malni asxaankana may laku wala isbartiimada lan lakadila gee walba lan lakadila. Okay, may kooyay may la shaga wallahi ku diri maamulka raashinka la ku diri Muqdisho la ku diri shakhsiyada qaadeen hebel un erakorn una kasaan ya fangaraysidaan wal ku suubsidaan wal ku qobsidaan unun wal malnoo siina. Tiite kale isbartiimadii la suubiyay lari shakhsiyada galanta langeli dhibka kiikay ku hadalaan geek dhibkuna jaranahay ku hadalaan waqti jaanisaan helni isbartiimi shakhsiyaad ganacsatay una kasaana maamulkana kiiringaas wal iyana ku qaadeen. Marka isbeddelka may ku midayaa saxatow ku miday. Marka isbartiimada isaab dooranta laka dhisa meeli lanka talagali 40 qof intii may laan geek sheekaysata ama wala kuwa ya 1 mitir laku dhisi 1 mitir lanka gala kor geek saab door ya laku dhisi saab door ma kasaw halkii mitir madan walka neefsiday me lanka ku laadiya meel surnaade me taasna may aaw i ahaan kuelane maamulka inta ku jaro aaw i ahaan kuelan iyo gaddan iyo weelan. Marka isbedelkana sunan bilawni isbeddel kan tita leeris boor samaysinka bishaaray amadkan tan sokoy isbedelka siisatan bilawtan ahaadaan walaan wal dhiyow iyo wal weeladoonan me. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waliba fadaane marlamaadka nagay arrimo unu ku hadalaan ini nagata isbeddel doon see la keena isbeddel gudahan gale wayba jirte do may laraayiso bentis ol may laraayo bentisa lakurooree leeraayahi ini mar walba gobolkan lahang magacaabo dad ini beledkan lan beledkii ka dhaladay ka barbaaray oo mas'uuliyadiisba ibadiyay ban goban, laakiin magaagii dhalashadii degaankii leey usoo degaankii leey hagan leey wali kusii leelankii oo jiirayaalkii ay jidiye jiliteeda iyo badiye ogaay inuu is mas'uuliyadiya gaado arrintan ku hadala fadaw badiya taasu shirarkaana badada doonaan hatana wayba marlamaadkan siin ku codsaday ini topigan kuban nanka lamaad hadalan waliba walaalkan Cumar Maxamed Maxamuud, falyatafadal Cumar.
Qaybgalay shirarkan oo geeknan targal isbedel doonka oo gobolkan ama degmadan magaalada Baydhabo ah oona sii gudagala barnaamijka geekan talankoy isbedelka oo ah isbedel doonka oo hadda ku hadalayo oo ah Dad oo meelaraay dibadda walha ka baraday oo dhinigaasay meel kala kooy iyo meelaraay qof oo meelaraay magaaladun day ka barbaaray weli magaaladun tabna oo wadanimo ka jarta, qof oo meelaraay meel kala ka shaqaysaday madadeeri oo hadana ka magacaaraasay siyaasi ay isu kooyo oo ma meelaraay waana jagadiisa waan waliba iyada jeeda sanay qof oo meelaraay intii oo degmadun ama gobolkan oo ku nool oo waa ka baraday oo waana aqoontiisii siyaasinimadiisi faylata inta dhinta dooro waan intaan ku tahay.
Eed iyada mahadsan walaalkan. Hatan way
Dadweynaha mas'uuliyiinta.
Raallahaada kolley arrintan lan sameye nanki guddoomiye nanki human e codkeniyo tuwangeyiya ana baalay ku dhuranaysa, laakiin rida lagu anaanay waliba hatan weeray guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Yuusuf Sheekh Isaaq.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May baan ku salaamay guddoomiyihii gobolka Bay ee sports gobolka Bay. Mayn ku salaamay guddoomiyaha zone 2. Mayn ku salaamay guddoomiyaha haweenka gobolka Bay Muraaya. May baan ku salaamay guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo House Karo. May baan ku salaamay guddoomiyaha sportska degmada Baydhabo. Mayn ku salaamay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo iyo nay kabtaaniyaalka tiimamka iyo guddoomiyaasha tiimamka degmada Baydhabo iyo martisharafta qiimaha leentaha u qeyb gali dhammaantiin salaanta islaamka siinka salaamay. Salaan kadib, ulajeedka nokoyne qof walba lan kusaabada wala nibashay hay may ka koobantaa aran ku kaabsan gobolka Bay, khaasatan degmada Baydhabo. Aanta may markii la isweydii dhibaatooyin iyo haysata degmadan Baydhabo, qof walba may baan qaaday markiisu maamulku nagado lan NGO ga andisa galay oo budget landeebi oo ku fulayso dana gaar ah oo dad wal ku noolin magaalada ku noolin ummada ku hormaray lafadoo manana malayaan. Qof walba may harooray meelaad mustaqbal ka dhisada fadhiyo Baydhabo, meelaad guri dhabaga ka dhisada fadhiyo Baydhabo, haddii mas'uuliyadda canshuurta fadhaada sodoola walaakin qaday jidkanka darokan ku qaadas ada leekiin furunta marka adina sarka dhisan kuwaya ma ahan ma eh may waaye waa ummada ku hormaray lafado. Mayba dhibaato ku teeganta 91-tii ilaa hadda maamulka rasmi aan ka shaqeey magaalada Baydhabo maamar goboladii una waqtigoo burbur iskala dhigi barya kumide wadooyinka iyo may ka teegana een lakusuubiyay darjiimo laka dhisi oo wax laka abuuray dowladda ana leeyin waa midankii gobolkii inka horeeyey oo laka magacaabo dowlad goboleed lana laku dhisi way nagatay degmadan Baydhabo ee caasimada gobolka Baayda. Maynas koyne markan dhalinyarada wala dhibaatada ka dhigo dhalinyaro, wala la haboobo dhalinyaro, wala la adeegsado dhalinyaro, wala la dilo dhalinyaro. Ay la dilay dhibka ka dhigay hooyo ka dhigay. Marka dhalinyaro laagaa sports hadii nagada dhalinyaro ay ka jarta dhibka ay ka dhigay hooyo ka dhigay bilaanga ka dhigay tan ues haween, tan asaay kalan saaro haween, tan oo la dhaaw daabka lagu furado haween, tan dhiig gudeeda ho malaabiyaalka la ooyso 24 saac unug lan kuroro lan ogontay ona haween. Dhibaatada may ka dhigaata dhalinyarada iyo haweenka dadka keeda gol ka shaqaysado oo dadka dhiisho ka shaqaysado. Marka may nagada waay lan degmadan Baydhabo ka dhaladay may gadoomi degmo ku nagada waay may ku nagada korne wayba isku dhooray hadiisu degmo ku nagada eeda dhibaatada ku dhiyaasa kuroran kuroorteedi ku nagada degmada Baydhabo dadku mas'uuliyad ku nagada uninay dhex jaraan lambanaanka koyne lambanaanka koy way waaye lan Sacuudi Sacuudi sarma ka dhiso, lan Maraykan sare Maraykan sarma ka dhiso beesusa shaqaysa Baydhabo aan dhiibiday waayo weliba atay meela inta wala isleey Baydhabo lanki Baydhabo walan kuweeli ma isunan dhiibiday irin igaala gaday baadiyan dirade beesusa anshuurta loo gadaa saas ku guday ma ahan laga banaanka koy dias bara ahaa kile walaha baraday walaha waday gobolkan haddii si horumar unan geysana si isan waalna suusan lahayn ulaasoo gurog doonta ku biira bada warshadooyin meelaha ay tahay beesrageysa la ka shaqeeyo la balaa way ka badan Yurub haddii gaal la ka shaqeeyo. Marka maynin dan ee arantu meelka koyne maynin dan ee lan una ogolno waa in uswalnaga, lan una sabor garaysano waa in uswalnaga, lan usakataan aadisi awshay shiido baydhowni kala kufi garaanjar kuwadi baawrey baawrey kuwadi jeeriyaalkun hamari haba kufi iyaal Baydhow ee waay waylan shalbay heer Baydhow iyaal Baydhow arayga danta ku qoran iyaal Baydhow may dheere iyaal Baydhow haani kuguude shalam shandraa zoonkan xaafadaha digaa busley kartubo leere iyaal Baydhow been waxaan ku nahaan Baydhow aan heer Baydhow wala waay zoonsha dadka deg Walaakiyo program tu owla ma dhibaato magaaladan ha gale, qabiil ha gale, tuulooyinka deganaayan, tuulooyinka qabiil qabiil lan deganyihin, tuulo kon lan deganya ma gaar lan iska dhex jir male may qabiil qabiil lanka deganya, qabiil kasta waralay tuuladiisa deganyihin. Barnaamijka iyo tuulooyinka la rooyinay magaalada la kuwaya haddii wala kuweel wali baan aaminsan qabiilka isheen kale way la kuwaana lan degmada ro yada may neray walaalo aranto si isu bomay ka daari ana malaaga isheen hadii malaaga ka sheen neri ma Baydhabo mas'uul ku eeyaa, degmada Baydhabo mas'uul ku eeyaa ama qabiilka ole mas'uul ku eeyaa? May ku dhiiday magaaladan Baydhabo wala waxaan ka targa ilisheene lan iibsadi qabiil lan qiili lama qabiilkeena 60 qofay leeriga 4 qofay ngaada leer gudoomiyaalka iibsan ki qabiilan iibsan waa dadka magaalada ku noolaan dad baaba iyo mayna bade magac Baydhabo lamnimir sheekatayga ma ku naxo ay ku neen lankii ka dhaladay, lankii ka dhibaatooday, lankii oo iskoola ka dhikaday, lankii oo 24 saac dib maydana laga inta mar sportska banooni inta ka dhihi lan oo xamar xabadnaa ku dhow inta beesan ku.